Maalin aakhira laga xisaabo salaada ugu horaysa. Salaada ugu horaysa hadday salaadu u fiicnaato, oy salaadu hagaagto, oo salaad la aqbalay ay noqoto, inta ka sii dambayso dhan way u fiicnaanayaan. Haddiise salaadu xumaato, waxaa ka soo haray oo dhan ka soo qaad malaha. Haddii Ilaahay addoonka salaada uu ka xisaabo, nusqaanna ay gasho, wuxuu leeyahay: hal licabdii min tatawuc? U fiirfiiriya addoonkayga wax sadaqa, wax oo sunno ah ma sameeyey? Waajibka wixii nusqaamay markaa loogu kabo. Allahu akbar. Sunnaduna qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay. Wixii naga nusqaamay noogu Ilaahay noogu kabaya subxaana wa tacaala. Saa darteed salaadaha aad ha loo ilaaliyo, salaadaha ha la xafido, salaadaha ha la daa'imo. Ilaahay maruu tilmaamay wuxuu yidhi aladiina hum, wuxuu tilmaamay Ilah subxaana wa tacaala salaadda. Marna wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat, ilaalin buu ka cabiray. Marna wuxuu tilmaamay in dadku salaadda ay ku khushuucaan: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Marna Ilah wuxuu yidhi ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa dadka salaadaha daa'ima. Markaan xanuunsana ma tukano, markaan shaqo helna ma tukano, markaan safarka ku jirna ma tukano. Macnaha waxaa la rabaa salaada in la daa'imo kow, waxaa la rabaa in lagu khushuuca labo, waxaa la rabaa in la xafido saddex. Intaa waxyaaboodba Qur'aanku wuu ku soo arooray, wuuna noo tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Salaada ha la tukado, dumarow salaada tukada, war dadka waaweynow salaada tukada, war ceroolayaalow salaada tukada, war dadka mataqaanaa shaqaalaha ahow tukada, ka waardiyaha ahow tuko, kan bannaanka fadhiyow tuko. Waayo salaad haddii qoom laga waayo, ummadna laga waayo, way khasaareen. Ummad waxay ku liibaanaan waa salaada, waxay horumar ku gaaraan waa salaada, wuxuu Ilaahay ku qiimeeya waa salaada, waxay guul ku helaan waa salaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaad, dadka iimaanka low sabir iyo salaad kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilahay saabiriintuu la jira. Ayadda kale maxay ahayd? Istaciinuu bisabri waالsalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waray umuurihiina adduunka iyo ka aakhira salaada u kaalmaysta, sabirka u kaalmaysta. Salaadu way ku culus tahay, way ku weyn tahay, ma samayn karaan mana la imaan karaan ilaa kuwa khushuuca maahane, ilaa kuwa salaada ku khushuucaya maahane. Saa darteed buu Ilaah yidhi istaciinuu bisabri waasalaad wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma ahee, inta ka soo hartay salaaddu way ku culus tahay. Wallahi salaaddu way nagu adag tahay. Buur ayaad moodaa dadka gobol ka mid ah. Waxay sameeyaan dadka gobol ka mid inay dib u dhigaan oo ay salaada wanaag soo hormarin waayaan. Kuwa noocaas halaag buu u sugnaaday. Ilaah markuu leeyahay fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, yaa loola jeedaa? Waa kuwa salaada wakhtigooda kadib dhiga, waa taariku salaad. Taarikusalaad waxaan u naqaanaa kii salaada ka tegey, waa qofka dib u dhiga salaada, waa qofka intuu salaad tukaday ta kale kibir uga tegey, haddana raba ka kale inuu markaa tukado. Kuwaa kuwa weylka u sugnaaday, halaag bay leeyihiin. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooday sahwiyaan, gadaal bay u dhigaan, way ku ciyaaraan. Aladiina hum yuraa'uun, dadkay istustusaano waa munaafiqiin. Wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana way manciyaan, maacuuntana way mancinayaan. Salaada waa lagu liibaanaa, salaada waa lagu hormaraa. Wax walba xaya cala asalaa marka la yidhaahdo waa la dhigaa wax allaala wixii shaqo ee lahaayo. Xaya cala alfalaax haddii la dhaho waa la joojiyaa. Falaax baa la sheegay, liibaan baa la sheegay, salaad baa la sheegay. Qofka inta xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax maqla aan ka tegin mehradda iyo dukaankiisa, wuxuu u dhigmaa asagoo yidhi salaadda dukaankaanaa ka fiican, kanaa ka qiimo badan. Wax kasta oo salaadii kaa mashquuliyana saasay markaa la mid tahay. Saa darteed salaada waxay ka mid tahay arrimooyinka miisada goonida ah leh. Ilaahayna tilmaan kasta uu bixiyo, salaadna uu ku tilmaamo, janna iyo firdowse iyo nimco badan baa qofka abaalka loogu sheegaa. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaantay. Yay yihiin mu'miniinta? Tilmaanta koobaad, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaaday ku khushuucaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Salaaday ilaaliyaan, salaaday ku khushuucaan, salaaday tukadaan, salaaday ilaaliyaan. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun, xumaantana way ka jeestaan. Qofku inuu xumaanta ka jeesta maxaa keeni kara? Waa markuu salaada ilaaliyo, waa markuu salaada toosiyo, waa markuu salaada sidii loogu talagalay u tukado. Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Labadaba way reebtaa salaada, labada qof way ka celisaa. War qofku markuu tukanayo xumaantuu ka haraa.
Ilaah subxaana wa tacaala diintiis wuu u degdegaa. Ilaahay baa uu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Fuxshan iyo munkarkay ka hor tagtaa. Kii yidhi ani waan tugtaa, xumaanna kama haro. Waa tugtaa, khamrana waan cabaa. Waa tugtaa, waana sinaystaa. Waa tugtaa, si fiicanna uma dhaqmo. Salaadaadaan la rafacin baa la yidhi, maba la aqbalinba. Wallahi haddii la aqbali lahaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari, fuxshiga iyo munkarka labadu way kaa reebi lahayd, labadaba qofku way ka fogayn lahayd. Laakiin waa tukatay, wayna kaa reebi weysay. Waa tukatay, weli waad kusii socotaa xumaanta. Salaaddu salaad ma aha. Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. Aladiina hum can illagwi mucriduun. Maxaa ku xiga? Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Sakaday falaan, way guutaan, way bixiyaan. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Maxaa ku xiga? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Furuujtooday ilaaliyaan, farjigooday ilaaliyaan. Salaadaa kalifaysa qofki inuu farjigiisa ilaaliyo. Salaad la'aantaa kalifaysa inuu bannaanka dhigo, sinaysto, xumaan galo, diin alle ku socon waayo. Salaad la'aantaa keentaa. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa waraa'a daalika, farjigiisuu ilaaliyey, ilahay khayr buu siinayaa. Xaaskiisa kama ilaalinaya, waa loogu talagalay, balse ajir buu ka helayaa, balse ilaahay wanaag buu ka siin subxaana wa tacaala, balse cizi gooniyuu ka helayaa. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Lagula dagaali maayo, maxaad xaaskaaga ugu galmootay la dhihi maayo. Faman ibtaqaa, laakiin qofkii dalba farjigiisa ku raadiya waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwaasi way xadgudbeen, xadkiibay ka tallaabsadeen, xadkii ayay ku gudbeenoo way la imaan waayeen. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ballannadoodii ammaanaadkooday ilaaliyaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Oo waxay dad ammaanadii loo dhiibay, salaada ugu horaysaa ammaano ilaahay u dhiibay waaye. Ballanadii ilaahay uu ku qabtay ee uu dhahay icaabuda, ii tukada, ii sujuuda, kulli markaa way la yimideen. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Salaaday ilaaliyaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Maxaa laga bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa lagu gebagabeeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ihtimaam gooni bay leedahay. Ulaa'ika hum alwaarihuun, ulaa'ika hum alwaarihuun. Waxbay dhaxlaan, way dhaxlaayaan. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Janna firdowsay dhaxlayaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Geel dhimanaya iyo lo dhimanaysa iyo gaari gadoomaya iyo guri dumaaya dhaxli maayaan. Aladiina yarihuuna alfirdows, firdowsay dhaxlayaan, hum fiiha khaaliduun, waana ku dhex waarayaan. Ilaahay xaaladaasuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Salaada walaalayaal, salaadaan iska xifdino, salaadda aan iska saxno, salaadda aan iska dhowrno, salaadda aan ka dhigno salaad hagaagsan Rabbi agtiisa laga aqbalo. Qofku hadduu tukadaa la yidhi salaad fiicanna uu tukan waayo, qofku hadduu tukado salaadana xumeeyo, qofku hadduu tukado sidii loogu talagalayna u tukan waayo, mar allaala markuu salaada ka baxo, naga tag bay odhanaysaa. Allah ku dayaco, Allah kugu ciyaaro, Allah kugu dheelo, waad igu dheeshay. Kor bay aadaysaa, samaawaadkaa laga soo xirtaa, inta lasoo duuduubaa wejiga looga soo tuurayaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuh. Wax fiican baa ilahay loo kor qaadaa subxaana wa tacaala. Ummad 24-ka saac salaadooda wejiga looga soo tuuraa nahay, see ku liibaanaynaa? Diyaarna u ahayn inay ka tooba keenaan ayna bartaan. Dad noocaasaa nahay oo salaadu lacanadayso, salaadiyaana habaarayso, salaadiyaana lacanadaysa, salaaddii baana dhahaysa Allah idinku ciyaaro, waad igu ciyaarteene. Qofkiisa salaad fiican tukada oo nadiif ah oo hagaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ilaahay agtiisa laga rafacay, mar allaala marka salaaduu ka salaamo noqsado way u ducaynaysaa: Allah ku sallaxiyo oo ku hagaajiyo, Allah ku wanaajiya sidaad ii wanaajisay. Kor baa la qaadayaa, samaawaadkaa loo furayaa ayadoo nuur ah yayse ugu imaanaysaa qabriga maalinta qiyaamo. Waasalaatu nuur buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu saa tahay, salaadaha aad ha loo ictinaaniyo, ha la xifdiyo, ha la dhowro, ha lagu dadaalo, ha la qurxiyo, ha la wanaajiyo, ilaahayna ha laga baryo salaad nadiifa inaan markaa tukano. Nebi Ibraahim calayh salaam wuxuu dhahay: rabbi jacalnii muqiima salaah, ilaa mid salaada oogayga dhig, wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig, rabbanaa wataqabal ducaa. Waa nebi Ibraahim calayhi salaam ilmihiis intuu kaxeeyo meel cidla uga soo tegey Yuu dhahay: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin." Ilaah, ilmihayga waxaan uga soo tegey waadi aan abuur lahayn, laakiin cinda beytika almuxaram ah. Ilaah, waxaan kaa barya ahlu salaad ka dhig. Allahu akbar. Cidla waay, cunta male, biyo male, baad maleh. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Kow muxuu ugu duceeyey? Rabbanaa liyuqiimu asalaa. Ilah, salaada ha ii ogaano, dad dugta ha noqdaano, cunto iyo wax kale ilaahayaa loo qabaa, adiha kugu xirnaadaana marka hore. Rabbanaa liyuqiimu asalaad wajcal af'idata annaas tahwi ilayhim. Ilaah, wehel u samey, haddana warsuqhum min athamaraat, cuntadana ku arsuq. Raashinkii gadaal buu geeyey, ku xirnaashaha ilahayna wuu soo hormariyey. Waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Nebi Ismaaciil buu Ilaahay ka sheekeeyey: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaat." Ehelkiisa salaad iyo zakuu amri jiray, salaad iyo zakuu amri jiray, salaada tukaduu dhihi jiray, sekadana markaa bixiya. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, rabbi agtiisana raalli baa looga ahaa. Ilaahay buu ayaa raalli ka noqday, camal Ilaahay raalli geliyey ayuu qabtay. Dadkii wuu salaada faray, ehelkiisii buu salaada u sheegay. Ummad waxaan ugu necibnay maanta qofkii salaad noo kiciya, noo toosiya. Carruurta waad u jeedin maanta la toosin la'yahay, kici maayaan in la kiciya maahan, haddii la kiciyaysan kicayninba. Ismaaciil waa u istaagsan yahay 24-ka sac waa faraya. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaat, salaad iyo zakuu amrayaa. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, alla agtiisa raalli baa looga ahaa, rabbigii agtiisa waa laga raali ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Aad aan ugu dadaalna salaada. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa salaadeena salaad qiimo leh oo sharaf leh inuu Ilaahay nooga dhigo, salaaddii la aqbalaya Allah nooga dhigo. Salaada qaybaha ka haray, fadligeedii, wanaaggeeda, sida loo tukanahayo, xaaladeedii wax ay tahayna casharada nooga soo socdaana ku arki doonaa, balse meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.